Xaggii hoose baan ka dhaadhacay. Xaggii hoose markaan ka dhaadhacay ee aan albaabkii saa u furay, ee aan albaabkii hore furayo, ayaa xaggan iyo xaggan hooyo aabba igaga yimaada. Dhab alla naxdin weyna, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tuug la qabtay tala male.
Walaa waa naxdin. Idinkoo guriga u soo dhacay weligii ma qaatay diir ka soo dhacaya. Ku soco saacadaha dambe.
Cabdilqaadir ow, dhab haddii lay siiyey oo saa lay qabtay, hooyo dhinacani qabatay, aabana dhinacani i qabtay, baa la yidhi, "Cali baad u socotaa soo maaha?" Markaasaan, "Anigu maan socon, cashar baan soo akhrisanay, iskuulkii baan u socday, waagiinu baryay baan moodayay." Gab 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 gab, marba geed baan isku laalay. Markaasaa laygu yiri, "Okay, annagaa kuu sheegina meeshaad u socotay, kaale." Waa laysoo xereeyey habeenkii fadhigii xagga hoose iska xidhnaa, qol yaroo fadhi ahaayo xagga hoose oo iska xidhnaayo, martii hadday timaado la fadhiisin jiray baa la ii furay. Qolkii baa la ii soo geliyey. Qolka yaa ku jira mataqaanaa?
Yaa.
Qolka yaa ku jira mataqaanaa? Qolkii baa la furay, qol yaroo xagga hoose ahaayo fadhi ahaayo, martidu markay timaado xagga sare aan lasoo saari jirin oo xaggan hoose la fadhiisin jiray.
Yaa ku jira?
Oo iska xidhnaa ayaa la isoo geliyey. Cali baa ku jira oo kursi intii lagu xidhxidhay afkana ka xidhay. Waa kan baa laygu yiri, "Cali, Cali soomaad soconeed gurigood u raacda, isagaa gurigeena jooga, wax ka dheh."
Adkaata.
Alla Cali, alla aabba maxaad u xidhay, alla hooyo maxaad u xidhay, alladii aan lahaayeen Cali saa ugu maqnaa. Anigu miyir madihi aan Cali ahayn baaba hal dhirbaaxaa waa markii u horeyso aaba gacan iga qaado, ba hal dhirbaaxaa la igaga salawaadhiyey wab. Saa haddaan indhaha u kala qaadan nahay aan halkaasoo kale istaagay ayaa la yidhi, "Kan soo maaha, intaan dilno oo aan jarjarno ayaan suuliga ku ridaynaa, ku falaashayna, yaa ogaanaya? Soo muu rabin inuu kula baxsado? Soo maa doonay inaad la baxsato? Soo qolkuu muu diyaarin? Soo faamilkoodu raali kamay ahayn oo may soo dirsan?" Cabdiqaadir oo muraaro dilaac, "Aabbay waan joogayaa, aabba mar dambe ma tegayo, aabba Cali iska fasaxa, aabba Cali raalli ka ahaada, aabba khalad bay ahayd, aabba waan joojin, mar dambe la hadli maayo Cali." Yaa iga yeelaya de? Orod baa laigu yiri, "Xagga sare tag." Xaggii saraan tegey. Cali habeenkii kursigii sidii uu ugu xidhxidhnaa ayuu waagu ku beri. Sidii uu ugu xidhxidhnaa baa waagu ku beriyay. Qofaaba la jiifiyaa, qofaaba meel caadiya la fadhiisto, qofaaba qol lagu xidhaayo, inta xadhigga laga furfuro la dhahaa halkaas iska joogo ama iska fadhiisto ama ha seexdo ama ha socsocdo ama ha seexde. Cali halkii sidii u fadhfadhiyey uu halkii kursigii ugu xidhxidhnaa baa waagii ku beriyey. Faamilkiisii baa lala hadlay, faamilkiisii baa yimi. "Managa qabsanaysaan?" baa lagu yiri, "Mise waanu xidhnaa?" "Waanu idinka qabsanaynaa." Hadda haddaanu booliska ugu wacno, tuug buu ahaa, xalayba gurigayga usoo dhacay, maxaad samaynaysaa? Waan idinka celinaynaa baa layiri. Waa la kaxaystay Cali, reerkoodii baa kaxaystay, anigii baa soo hadhay. Waa la ii taliyey. Maxaa la iigu taliyey idinla tahay?
Waa lagu kale dad waxaad u baahan tahay cool water battery inantii. Magac adag alla magac adag ha. Ku soco. Biyo qabow baa lagugu ridayaa.
Cabdiqaadir waa lay kaxeeyey. Markab wadankii u socdaan raacnay, wadankii baanu ka xidhanay. Aabbahay iyo hooyaday waa ilmaabti ruma, laba walaalaabaa kala dhalay, way silmaabti guursadeen. Waxa lay geeyey islaan labadoodaba la siman oo midna habarwadaag la ah, midna inaabti la ah, oo labadoodaba u siman, habaryarna ii noqon karta, eedana ii noqon karta baa gurigeedii lay geeyey.
Haye.
Waxaa lay siiyey islaantani wiilay dhashay baa la yidhi, "Wiilka hebel ah baa lagu siinayaa." Wiilka hebel ah waa wiil xanuunsada, marna wuu xanuunsadaa oo khadkuu ka baxaa cas, marna waa wiil meer qaba. Cabdulqaadir halkaas soo fadhiya kula sheekaysanaya.
Yaa.
Wiilku marna wuu waashaa oo 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood buu xidhxidhnaadaa oo la yidhaahdaa wiilkii baa xanuunsado, xanuunkii baa kusoo noqday. Marna wuu ladan yahay oo uu qof caadiyo oo markuu ladan yahay nin ka wanaagsan iyo nin ka boqorsan iyo nin ka xidhiidh fiican ma jiro.
Sheekada hadda adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Xaafad waxaan garanayaa anuu saddex walaalaa oo marba mid waalan jiray. Kana 3 bilood waalan, labada kale hagaagsan. Kana waalan, Ilaahay ha caafiyo laakiin. Haya.
Cabdiqaadir, waxa laygu yidhi waad weynaatay, waad baartay, waxaad u baahatay inaad guursato. Waxa weeyaan guurkii unbaa lagu rumaynaya. Adaad dalbaday durbaanka guurka, waxa lagu siinayaa hebel. Waa ninka xaafadaba ku jira, waa ninka reerkaba lagala baxo, waa ninka reerka ugu wanaagsan, waa ninka reerka ugu boqorsan. Hebel baa lagu siinayaa, diyaar noqo. Ma hebelka xanuunsanaya?
Haya. Aabbaha maxaa ka qaldanaa laakiin? Haya.
Ma hebelka xanuunsanaya, ma hebelka bahalkeysan, ma hebelka sidana, ma halka, ma wiilka walaashay dhashay? Ma xanuunsanayo, xanuunka Ilaahay baa u keena. Markuu xanuunsadana adigaa haysanaya, markuu kuwa caafimaad qabana waa ninkaagii. Adigu soomaad keensan, soo Cali maad keensan oo reer qansaxa, kanaan ku siinaya.
Way khaldan yihiin wallahi 100%. Haya.
Cabdiqaadir oo qol baa laygu soo xidhay. Qolka mushamac yar iyo furaash yar baa lay dhigay. Daaqadu waxay leedahay shibiga, albaabku waa loox, dushaa laygaga qafilanta, handaraab dhakab lagaga siiyey baa qofilkii caadiga ahaa ee saddexda siiroo ahaa lagu dheji. Qolkan suuligu guduhu ugu yaalo waa qol loogu talagalay hurdo oo suuli yar oo aan la isticmaalin ayaa gudaha ugu yaala. Suuligaa isticmaal baa laygu yiri. Shirkaan biyaa baa lasoo dhaamiyey, ma jirto qasamad saa loo falaashayo iyo mid shaawaro soconaysa iyo waxaasi. Shirkaan biyaa baa laysoo dhaamiyey. Shirkaankaa biyahana ku istijood baa laygu yiri, halkaa ku jir. Albaabka lasoo furaa, cuntadaa lay dhigaa, albaabkaa laygu xidhaa. Waxaa la qabanqaabinayaa naagtaydan jeelka ku jirta arooskaygii aniga ayaa la qabanqaabinayaa.
Oo qol bay ku xidhantay markaa?
Qol baan ku xidhanahay.
Oo xageed ku xaajoogtaa?
Suuli yar buu qolku leeyahay. Waa qolka waxaa loogu talagalay qol hurdo ahoo suuli yar oo qolalka wadankii qolka hurdada ah loo dhiso. Markaa badanaa lama isticmaalo maadaama aanu lahayn qasamad la falaashayo oo qolku kusoo uraya, haddii kale lama isticmaalo. Suuligii baa laygu yiri suuligaa isticmaal. Shirkaan biyaha baa lasoo dhaamay, shirkaankii biyaha baa lay dhex dhigay. Bahal yar aan ku shushubto biyahana waa lay dhex dhigay. Hal furaash baa lay dhigay qolka dhexdiisa. Furaashkaasaan ka kacaa, suuligaasaan galaa, daaqadaasaan soo istaagaa, shabigaasaan dadka kala sheekaystaa. Iga fura. Markaasaa waxaa la dhahaa arooskaagii baa la qaban qaabinayaa, gurigii baa la idiin gogolayaa. Halkaasuu iisoo istaagaa daaqada, wuu ila hadlaa: "Walaal, iska waran, ma fiican tahay? Ma damaanad qaadaysa anigu haddaan kaa furo? Waxaan ahay ninkaagii, waa lay kaa siiyey. Waxaad noqon doontaa gabadha noloshaan la wadaagayo, caruurteeda mustaqbalka hooyadood. Markaa don't worry, nolol qurux badan baad ku noolaanaysaa."
Haye, bal hablow qiyaasa idinku inantaa yare 16 jirkee waqti ugu fiicnaa ku jirtay, Carabta kusoo kortay ee ninka waalan la siinayo. Bal adigoo hadda xaaladdaa ku jira ka waran oo qol lagugu xidhay. Yaa maxaa dareemi leedin? Dadka sheekooyinka inoo soo gudbiya waxay inoogu soo gudbiyaan inaan la dareen noqono. Mararka qaar waa run, waa kaftamayna, waa qoslaynaa, laakiin inta badan waan isku dayno inaan qofka dareenno, isaga marxaladuu taagan yahay aan istaagno. Yaa ku socda.
Rooyalo, waxa dhacday inankii daaqadaas iisoo taagan yahay, wuxuu isku dayaa inuu ila hadlo, hadalkiisaba anigu diiqad baan ka dareemaya. Markaasaan wax alaalay wixii Carabi aan aqaanay ayaan ku daldalmayaa, ku caayaya, shukranuna ayaan ku daldalmayaa, ku caayaya. Markaasuu Carabiga u yaqaanaa, intuu xanaaqo iska dhaqaaqa.
Haya.
Waxaan ku leeyahay mararka qaar anigu nin Cali la dhahaan jeclahay, Cali baan doonayaa, Cali baan rabaa, Cali baan nolosha la wadaagay, gooray ahaataba waan tegaya, Calina waan la wadaagayaa nolosha. Markaasuu igu dhahaa haddaad sidaas kusii socoto qolkaasaad ku xidhnaanaysa intaad saaxiga keenayso. Inan walaashiisabaa joogto oo ii timaado, tii Carabiyad ahayd ma joogtaa baa la dhahaa. Ma Carabiyadii cunto ma siiseen? Na Carabiyadii mala hadasheen? Na ma ugeysan maanta dharay xidhato? Tii Carabiyadii baa guriga layga dhahaa. Aabahay unbay soo raacay, hooyaday ima soo raacin, walaaladay imay soo raacin. Dadka ii yimaada qaraabaday soo salaama, ma timaad, ma joogtaa Carabiyadii lasoo dhaqan celiyey? Baa laga yimaadaa, daaqadaasaa laygala hadlaa, iska waran, ma fiican tahay, indhow nabad. Dadka lama hadlo, indhahaasun baan ka eega. Because qofku caayayo oo ku yasayo Carabiyadii lasoo dhaqan celiyey lama hadli kartid. Cabdilqaadir ow, halkii baan saan ugu xidhnaa.
Laygu taayare walaashiisunbaa markaa si fiican iila hadasha, walaalo heblahay igu tiraahda. Taasaan ku dhahda, aabahay mee uu joogaa? Arooskii baa la diyaarinayaa, waxa la sameynaya, gurigii baa la iibinayaa, alaabtii baa lagu xidhxidhayaa guriga la dhigi lahaa, daahidii baa gurigii maanta lagu xidhay, sariirtii baa maanta lasoo iibiyey, neefafkii la qali lahaa baa la keenay, meherkii baa maanta dhacay. Meherkii uu dhacay, anigu meherkayga qabalta ma odhan, anigu ninka waan rabaa ma odhan, meherkayga waa intaa cadadkiisu ma odhan, aniga waxba laygama hayo, waa lay afduubtay.
Oh my God. I am.
Meherkii baa maanta dhacay. Meherkii dhacayay maanta, noloshii waa tan ee dhammaatay, soo gabagabowday. Dadka waxay yidhaahdaan gabadha dee huruud iyo qasiga maada wax u geysaan? Markaas waxaa la yidhahdaa way caddaho, way qurux badan tahay, waxba uma baahna, casiirkii baa ku jira, way qurux badan tahay, uma baahna huruud iyo waxaase, halkeeda ha ku xidhnaato inta gelbiska la gaadhayo.
Subxaan Allah. I am.
Cabdilqaadir ow maalintii laba cashaarooskay ka harsanayd baa aabahay ii yimi, albaabkii buu soo furay, ka furay buu igu yiri, wuxuu igu yiri dhegeyso. Baasaboorkaygii oo maqas intuu kusoo jarjaray, saa maqas ugu soo jarjaray buu ii keenay. Wuxuu igu horta kani waa baasaboorkaagii, qabso, inta aad nooshahayna halkanaad deganaanaysa. Ninka aan ku siiyey waa ninka ragga ugu qaalisan, waa wiilka reerkaba ku jira. Intaa yar qof bilaadan oo dhammaystiran ma jiree, intaa yar ee uu xanuunsado weeyaan ciladiisu. Eedadaa ayaa ahna habaryartaa baa kula waardiyeynaysa haddii maalintaa uu xanuunsado ama ay wax ku dhacaan. Nolol qurux badan buu ku siinayaa, jacayl buu ku siinayaa, waa gayaanka, waa ninku guursaday, waa xaaskiisii baa tahay. Noloshaada dhaqo, reerkaaga dhaqo, gabadh wanaagsan noqo. Inankaa sida aad adigu ula dhaqanto ayuu isna kula dhaqmaya. Haddaad wanaag kula dhaqanto, wanaag buu kugula dhaqmaya. Nin raga walaalow wuxuu ku dhaama lawaa ninkaa walaalow ku dhe, xaajigaygiioo ku dhe, jacaylkaygiioo ku dhe, saygaygiioo ku dhe. Laakiin haddaad ninka isku taagto, hanaquu kugu dhufanaya.
Kow. Waa kii la rabay inuu ku difaaco. Waa aabbihii la rabay inuu sharaftaada ilaaliyo. Bal ka waran, ku soco.
Marka haddii uu laba cad kaa dhigo, cid ku weydiinaysaa ma jirto. Laba cad haddii saa lagaaga dhigo, cid ku weydiinaysaa iyo laba deero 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 kuu hirdin mayso. Waxaad samaysaa gurigaaga iska dhaqo, aabbay reerka si fiican ula dhaqan, gabadh wanaagsan baad reerka u tahay, inantoodii baad tahay. Qofka lagu siiyo qof shisheeye kaa amaaha, waa walaalka, ahna xaajigaaga, ahna seygaaga mustaqbalka, ahna caruurtaada mustaqbalka aabahood. Reerkaaga la dhaqan. Aabbo anigu ma rabo, aabay ma saas, aabbo maanigu maanaa qabaltu idhi, aabbo maanigu may buu yidhi. Maanta hadal ma banaana. Naftu hadday kalxamaha soo gaadho, toobaddu way xidhan tahay. Halkan hadday marayso, maalin bay sheekadaasi kuu ekeyd. Maalintii lagu yidhi Cali ka hadh ayay kuu ekeyd dantaada inaad garato, laakiin maanta kalxamahay maraysaa. Berri maaha, habeen dambena waa aqalgalkaaga ee diyaargarow. Maad u baahan tahay wax kareemo iyo waxaad ii dirsanayso ood ii dirsanayso ood rabto oo inan caruusada ay u baahan tahay waan kuusoo iibiyey. Cadaradii waan kuusoo iibiyey, dharkii mariinkii oo dhan waan kuusoo iibiyey, boorso xidhan baa taala, laakiin miyaad u baahan tahay wax dheeraada? May baan ku idhi. Okay, uu iga tegey, taleefonkiibuu ka wacay hooyaday, sidii buu ugu sheegay, iigu geeya bay tiri taleefonka. Taleefonkii baa laygu keenay. Cabdiqaadir, hooyada waxay ku tiri, hooyo waa lagu guursaday, gabadh weyn baa tahay, habeen dambe waa arooskaagii, waa aqalgalkaagii, waxa weeyaan taleefon baad qabanaysaa, noloshu sidii hore maaha, way isbedeshay. Haddaad u baahan tahay kareemkii halkaas lagu bahalkeenayay, waa waxaan kuugu darayaa hablaha, sidaas samee, kareemkaas marso, kaa kale marso jirka, huruudaa yar baa laguu keenayaa, saa isugu xoq, shaawarka soo gal, meel kasta sidaa usoo kilin garee, nadiif iska dhig, gabadh udgoon noqo, halkan yar iyo halkan yar cadar yar marso, uunsi yar shido, xaajigaaga soo dhawee, welcome xaaji ku dhe, biyo qabowsii, caana ka daba sii, sharaab ka daba cabsii, shaaha ha ka ilaabin. Halkaas ragna waa sheeko, ragna waa shaah, dumarna waa sheeko.
Kow. Xaggee meelaha xaggee unsisay markaa?
Waxay tiri halkan yar iyo halkan yar cadar yar dhag dhag kaga si.
Halkan yar iyo halkan yar waa labadeey. Bas waa lahay. Ku soco.
Soo sheega hablo, halka iyo halka islaamuhu ay dhahaan hablo cadarka halkan yar iyo halkan yar marso.
Haye.
Halkaa markay marayso waxaan sameeyo iyo meel aan ka baxo garan maayo. Inantiiba waxay ku tiri aaba waxaad iigu dhiibtaa taleefanka inanta hiblaayo. Waa inan wiilka la dhalatay marka aniga iga weyn, waa inantii iisoo warrami jirtay. Waxay ku tiri habareer adee abtiyaa lacag kuu dhiibaya, lacagtaa qaad, waxaad usoo iibisaa inantii waagii Cabdiqaadir timaha marsaday ee jilicsada uu moodayey, waxaad usoo iibisaa huruud, waxaad usoo iibisaa qasil, waxaad usoo iibisaa kareemka noocaasa, waxaad usoo iibisaa waxaas. Waxyaabihii markaa ay ii sharaxaysay oo dhan bay gabadhii u dirtay, wixii bay gabadhii ii keentay. Waxay ugu tiri walaalo noloshan iska aqbal, meelaad ka dhaafi karayso ma aha, meel aad ka dhaafi karayso maanta ma jirto, noloshan aqbal, waxaad samaysaa qabaltu dheh.
Haye.
Inantii way ii keentay, qasilkii huruudii bay iisoo qastay. Waxay igu tiri walaal marso. Caag baan ahay anigu, iyadaa gacmaha ii marinaysa, huruudii bay gacmaha iigu xoqaysaa, wejigay ii marinaysaa, huruud iyo qasil iyo cusbura isku qastay, saliid ku qastay, jirhkiibay ii marinaysaa, qoortiibay ii marinaysaa, garbihiibay ii marinaysaa, lugihiiba intay fowday intaa hoosoo dhan ii marinaysaa, saa iigu jajabinaysaa, saa ugu jajabinaysaa, saa ugu jajabinaysaa, saa ugu anigu caag baan iska ahay. Qofkan feedhaha weyn ee dheer ee buuran oo naqaska igu dhejiyay baa ii sawira.
Haye, qof xoog weyn baa ah.
Haa.
Aduu laakiin waxaa tahay bacbac marka dhaylaa tahay camal. Ila
Dhaylaan.
Khudaartii wixii baa kaa muuqda, dhaylaa tahay weli.
Dhayl casiirkii iyo khudaartii baa jirkeyga ku jira.
Haye.
Cabdilqaadirow, inantii waxay igu tiri kaaya suuliga gal, ikahaysay suuligii bay igeysay, dharkii bay igu tiri anuu suuliga ma kula galaa ma kuu maydhanaa? Maya, anaa maydhanaya. Waayahay, waxaad samaysaa kareemkan yarna hoo qaado, isticmaalkiisa waad garanaysaa, sidaas dhe, intaasoo daqiiqo sug, biyaha isku maydh, markaa isku soo maydhan kareem jirkoo dhan kuu marinaya. Inantaasunbaa guriga saaxiibka lahay ila hadasha, cid kale oo wanaag naga dhexeeya ma jirto.
Haye, hablow, hadda hablaha dhashaa ma rabtaan inaad qasabtaan saan oo kale? Yaa ila kuwanba hooyooyin wey saa u qasbayaa. Maadaama rabna inaan jiilkii hore bedelno, carruurtu ninkii rabta maad siinaysaa mise idinkaa u dooraya? Yaa anaa carruurtayda u dooraya, waa oohinta, iyagaa dooranaya, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, isagaa dooranaya inankaygu jin hadduu ii keeno xitaa waanu aroosaya.
Alla runa kaaga.
Allahu mustacaanay. Halkaa markay marayso, qansax iyo qurac waxaa ka muhiimsan ilmahaaga qalbigiisa iyo wuxuu ku faraxsan yahay.
Ku soco.
Halkaa markay marayso, arooskii waa laysoo maydhay, waa laysoo hagaajiyey, inantii way iga soo suuligii baan kasoo baxay, kareem bay ii marisay. Kareemkii markay jirka ii marisay, iyadaa iska kay wadwadatay inantani, kareem bay ii marisay, kareemkii jirkoo dhan ii marisay. Maalintii habeenkii sidii baan ku seexday. Maalintii allabariga la sameynayay, maadaama inantanuun qofka keliya taan isfurnanahay, waxaa lagu yidhi aduu gabadhuun baad ku qaybsan tahay, kaxee koofeerka gee, xidhnaha u soo mari, toob taashka u soo xidh, malxiisad u noqo, toobka daba qaad, sidaa uun iyada u wad, kursiga la fadhiiso, ninkan yaan la tusinba, ninkani marka gabalku dhaco uun guriga ha ugu tago.
Haye.
Allahu mustacaanay. Inantii aroortiibay markay ii timi quraacdii ii keentay, quraacdii baan cunay. Waxay igu tiri waan tegaynaa.
Haye.
Waan tegaynaa, koofeerkaan aadaynaa caawa aqalgalkii. Waan israacanay inantii, koofeerkii baan tagnay. Xinaha lay marinayo iyadaa dookhaysa, taashka aan xidhanayo iyadaa dookhaysa, kabahan taashka u xidhanayo iyadaa dookhaysa, timaha sida laygu hagaajinayo iyadaa dookhaysa, wax kasta anigu caag baan ah.
Haye.
Markaase waxay leeyihiin kuwa koofeerku inantu may faraxsan, ma faraxsanee, maxaa ku dhacay? Markaase waxay leedahay habluhu waa habeenka ugu farxadda badan, waana habeenka ugu naxdinta badano, waa inano way sii cabsanaysaa, waxay ka cabsanaysaa dah marka la gaadho ayay ka cabsanaysaa.
Abay abayda.
Haa. Anigu waxaas iima daarana. Cali baa hortayda saa u taagan, jaaniskeed ku baxsan doontaa, Cali ma heli doontaa noloshaada, Cali nolol ma wadaagi doontaa? Yaa layt maanta halkan lagugu guurinayo, kan halkan booskan Xuseen hadduu kuugu jiri lahaa Cali.
Haye.
Kan feedhaha weyn halkuu ku jiro caawa laguu gelbinayo Haddii lagu gelbin lahaa Cali, maxaa ka wanaagsanaan lahaa? Maxaa ka qurux badnaan lahaa? Maxaa ka farxad badnaan lahaa? Noloshaada say noqon lahayd? Aniga maskaxdaydu waxay ku maqan tahay Cumaan.
Haya.
Arooskii xaflad bahalkii laysoo mariyo, maalintii iska allabarigii samaystay oo koofeerkii baa naloogu keenay qado, oo qadadii yareed baan cunay. Maqada iga dhaadhacaysa, bariisku dhagxaan aan laqlaqayo igaga daran, hilibkuna lafo dhuunta saa ii maraysa igaga sii xanuun kulul. Hilibkii iyo bariiskii yaraa baan saa u yara cunay. Halkii shaawarkii baan galay, koofeerka mare yar baa lay xidhay. Naagihii koofeerka haystay baa jidhkoo dhan iisoo maydhay, jidhkoo dhan baa kareem laisoo mariyey. Taashkii baa lay xidhay, galabtii maykabkii baa lay mariyey, timihii baa lay dhisay, halkanaa la bahalkeeyey, gabadhii baa loo dhisay, anaa malxiisadu abay tiri. Baabuurtii baa timi.
Haya.
Magaalahana laku soo wareejiyey, ninkiina lama socdo, waa anigii gabadhii. Waxaad moodaa gabadhani inay guursanayso.
Haya.
Magaaladii baa nala ku soo wareejiyey.
Abaa markaa tiri anay igu dhacay tan oo kale, nala soo hadal. Sheekooyinka waa loo baahan yahay, ku soco.
Magaaladii baa laigu soo wareejiyey. Dhidhidhidhidhidhidhudhudhudhudhudhu waa aroose, waxa weye gabadha soo galbiya.
Hambalya dhaha arooska. Caawa cidba hambalya ma odhanaysa, hambalya dhaha. Haya.
Halkaasaa la qaadaya gabadha soo galbiya. Kasoo degnayo jaandheerti baa naloo tumaya, soo galbiya. Soo galnay, waa aniga inantii, ninkiina lama socdo.
Haya.
Gurigii baan nimi, waan gubanayaayo, softi baan kolba wejiga saa u marmarinaya.
Haya.
Softi baan saa u marmarinaya, hambalyadiin dhacda, saasaan softi wejiga isaga marmarinaya, makeupkii soo wada ba, saasaan u kululahay, waan gubanayaa, dadkan waan ka qajilayaa, waan xishoonayaa, inantii unbaa saa ugu dheganahay, walaal ha iga tegin, walaal dadkan iska kala dareeri, walaal qolkii laygu talagalay igee, walaal i dhaqso, walaal taasaan haya. Gabadhii baa saa u xashaya, marba lugta saa u xashaya, markay dhegta ii soo dhaweyso ayaan le, waa dadkan kala dareeri, walaal qolkii laygu talagalay igee, walaal maxay sidan ahayd? Marba waa la yimaadaa, ma caruusadiibaa, mid baa iga sii dhunkato, mid kale halkan iga sii dhunkato. Uf, dadkan kulula shiirka kasoo uraya, diiqadan i haysa, ciilkusuu ii hayay ayaa arooskii ku dhammaaday.
Haya.
Qolkii baa lageeyey, inantii baa meel halkan ila gashay, taashkii iga siibtayoo marya i siisayoo maryihii baan xidhay. Maryihii haddaan xidhay, haddaan maryihii xidhay waan halkan fadhiyo, inantii cashadiina loo keeno, aniga inantii ilaa hadda waa aniga inantii, ninkii aagayga lama soo marin.
Talo miyuu waashay? Ma saddexdii bilood waalinay gaadhay? Waxaa loo daranaya. Ku soco.
Ilaa hadda waa aniga iyo inantii, ninkii aaggaa ma soo marin.
Haya.
Cabdilqaadir ow, arooskii dhammaayo, dadkii iska kala dareero, intii yarada faamilkii baa guriga hadhay oo islaantii baa ii timaado, halkan maryahaaga waa kan, kabadhkana lagugu guray, sariirtu waa sariirihii hore, kabadhku waa kabadhadii hore, tuwaleydku waxaan ku idhi halkan roog iyo waxaasi ma yaalaan, jeex yaroo qaaciya halkan yaala, daahyaa ku xidhan, way itaalka iyagu arooskii adduunka ugu khatarsanaa, laakiin maadaama waqtigu waqti hore ahaa, casrigaa saasaa loo labisan jiray. Guriga daahyaa saa ugu wareegsan, afarta gidaarba daahyaa ku xidhan.
Haya.
Halkiibay inantii cashaa naloo keenay oo cashadii bay igu tiri cun, macasha iga dhaadhacaysa. Sariirtii markaan saa u eegaba waxaa ii sawiran kii feedhaha weynaayo sariirta igu boqoojiyey. Haddii aan halkii joognay oo cuntadu iga daadegi mayso, biyo yaraan saa u cabay oo inantii cabaar ay ila joogto, dadkii ay tageenoo inantii iyo inan kale iyo islaantii keliya ay gurigii ku hadheen baa halkan kasoo galay. Markaasaa islaantii iyo inantii kale waxaan maqlay olololololololol mashxarad ka siinaya. Maxay ku mashxaradayaan? Dhigtaan saa u taagay, mise kiyo ballaadhan baa saa uga soo galay qolka iska qoslaya.
Haya.
Adkaad makana laysii, waxaan socdo oon socdo oon socdo, makana naagtiisii noqday. Saasaan u eegayaayo, walaashiis buu salaamo, gacantuu saa iisu soo taago, wuxuu isiri isalaam biiro, labadii gacmoodba kilaankiladan gashaday, saasaan u laabtay.
Adkaatay. Haya.
Wuu iska kaaya dhaafay, dharkii buu iska bixiyey, macawiis buu soo xidhay, garan buu soo xidhay, cashadii baa loo keenay, uu iska casheeyey, ila soo casheeya. Markaasay timay, walaa anagu waan casheynay. Uu iska casheeyey, halkan uu iska fadhiyey, cashadii buu qaaday, kijaduu geeyey. Walaa anaa qaadi lahaa, may amboon qaadaya gacmaha lee walaa.
Ku dhegdhegayaa.
Haa, shaashada garaaca.
Haya.
Walaal, maxaa walaal cashada, walaal saxanka anaa kaa qaadi lahaa. Maya, amba waan qaadaya walaal, gacmaan leeyahay. Cashadii buu qaaday, wejiga saas uu duuduubaya wejigiisa, maadaama aan salaami waayey. Dee qof gacanta kuu soo taago aad salaami weydo wuu cadhoonaya.
Hee.
Maadaama aan salaami waayey, wejigiisa noobaa ku qoran. Cabaar bay gabadhii nala joogtayo, waqtigu waa waqti dambe oo waqtiguu sii gaabanayaayo, habeen weeye, dadkii wada seexdo, islaantii iska tagtay, qol halkaasoo kalaabay seexatayoo gurigeedii may aadin oo nagamay tegin, qolkaasoo kalaabay seexatay. Gabadhii way seexatay, dadku way wada daalanayeen, xalay ilaa caaway taagnaayeen oo shaqaynayeen. Inantii waa naga baxday, dee soo barya xabaal iyo ninkii loo kala teg rooyalo.
Hee.
Qolkii buu galay, albaabkii buu soo xidhay. Maad u baahan tahay suuli iyo wax miyaan la hadlayaa? Majuuq baan odhanayaa. Wadnu wuxuu leeyahay rug rug. Iyadii waxaan ku leeyahay, maad iska joogtay walaal? Maya, iska seexda, aroortii baan idiin imanayaa, aroorta hore baan kuu imanaya. Baxday, albaabkii ka soo daba xidh. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Mikrafoon haddii la hoos dhigo wadnahaygu muusig heer caalamiya buu garaacanaya. Albaabkii markii laga xidhay, rooyalow, show inankan markaan salaami waayeyba xanuunkii baa ku kacay. Show wiilkan markuu saxanka qaadayo, aniguba gacmaan leeyahay, kijadaan geynayaaba. Show wiilkaniba normaalkii uu ka tegey. Jabkaaguba waa nin waalan qolka kuu soo xidho.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ba gabadh kaste waxaa sawirataa habeenkii arooskaaga oo nin waalan qolkuu soo xidhay. Yaa waa habeenkii farxadda, waa habeenka keliya tay gabadh kasta ku hamido inay habeenkaas ta habeenkii boqoradda ahayd. Oo nin waalan caawa qolka kuu soo xidha, sawiro adiga bal qarda daqiiqada ah. Haye.
Jabkaaguba waa nin waalan qolka kuu soo xidho. Cabdulqaadir oo qolkii markaan xidhay oo uu qolkii soo xidhay ayuu wuxuu sameeyey, fiinuus baa noo daaran. Fiinuus baa noo baxaya. Fiinuuskii buu gaabiyey, haddana wuu dallacay, wuu gaabiyey, wuu dallacay. Fiinuuskii buu camal ka dhigtay, wuu gaabiyey, wuu dallacay. Waxaas leeyahay, miyuu ku dul fikirayaa fiinuuska? Muxuu la gaabinaya oo la dallacaya? Way ka soo waaridayoo uu soo baxay, agtaydu soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, magacaa? Hadda waa ninkii garanaye magacaygoo saddexan garanaye, ehelkayga ahaaye, faamilkayga ahaaye, ee dahabaratay dhashay ee laysiiye laygu guriy. Markaasuu yidhi, magacaa? Markaasaan aamusay. Anigu waxaan moodaya ilaa hadda inuu caadi yahay, waana ka baqayaa. Ma doonaya inaan la hadlo, inaan isku furfuro. Markaasuu intuu timihiisa ay qabtay buu yidhi, magacaadaan kula hadlaynaa. Saa intuu timihii ram iiga soo siiyey. Markaasaan ku yidhi, naga daa, faraha naga qaad, magacaa layna. Markaasuu halkaas dhuunta iyo garhka intaa intuu saa ii qabtay, magacaadana ku nidhi. Waan gartay markaa inaanu caadi ahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gacantiisa intaas ka furfuray oon ka boodo, halkaasoo kale istaagay baan ku iri, waa maxay de? War waa maxay, waa maxay de? Cabdilqaadirow, hal mar buu ma balaayaa la siibtay, ma isagaa iska siibay, macawstii iyo garankiiba hal mar buu ka dhex baxay.
Yaa musqaawiiba.
Waxaan isdhex eryanaynaa qolkii, wuu eryanayaa, waa sidii lagu dhalay. Sariirtaan u boodaa, wuu iga soo daba boodaa, waan ka degaa fadhigii, waan qayrinayaa intaa, waa wareey, waa wareey, soo gaadhay, soo gaadhay, heblaay na heblaay, inantii baan u qaylinaya.
Makaa imise lugood buu kula daba cararayaa qiyaastii?
Saddex.
Yaa adkaata, adkaata wallahi. Si toos aynu beelasha u xidhana. Ku soco.
Astaghfirullah. Qolkii baan isdhex eryanaynaa, na heblaay, na heblaay, na heblaay. Markaasay inantii soo kacday, walaa maxaa ku helay? Markaasuu wuxuu leeyahay, iska baxnaa dee, iska bax, soo naagteydii maaha, iska dhaqaaq. Deedna maxay reerkii isku qafilay in dee aan diidanahay waxa weye taleefanka inaan qabto oo waxa weeyaan inanna aan ahaa, inan yarna aan ahaa, xaaladuna ay jagjagiigan ahayd inay normaal tahay. Way iska noqotay, reerku way iska seexdeen.
Cabdulqaadirow, saan isku eryanaynay, markuu xiiqo, maadaama uu buurnaa, markuu xiiqo uu istaagaa intuu naqas tiranayo. Markaasaan sariirtii dhakadeedii baan taaganahay, maryihii faytay saasay iigu faydan yihiin. Markaasuu intuu keliyaha saa u qabto buu naqas tiranayaa, wuu naqas tiranaya, naqasku iska.